Haddii 8da Janawari la gaaro oo arrinkaas aad samaysid, adiga iyo Calitay, Puntland Calitay baa kaaga maqaan roonaanaya, suu dalkii dalka mida dembi kama gelin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sharciga ku soo laabo, ku dhaqan sharciga, dadka ictiraam. Nin odaya baa wuxuu soo kaxaystay ri, waxa uu keena suuq, malaha ridu waa isnuugtaa, in laga gatana waa rabaa, laakiin way qurux badanta. Wuxuu yahay carbal intaan gadanaya ridaas nuuga iska dayso. Waxaan idin leeyahay wakhtigii waa dhammaaday, qayla waxbayna tari mayso, qoraal la soo saara waxbayna tari mayo. Dadweynaheenna iyo shacbigeenna si hufan aan ula wadaagno arrinta sharciga in lagu dhaqmo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17ka Disembar 2023, Garowe waxaa ka dhacday dhacdo ugub ah aan horey uga dhicin muddadii 25ka sano ah ee Puntland ay soo jirtay, iyadoo horey uga dhaceen dhacdooyin kale oo tiro badan oo ugub ku ahaa Puntland, laakiin haatan aana ku noqonayn. Waxaa dhacday saakay in hoolkii baarlamaanka ee Puntland ciidamo dowladda ka socda ay ku yidhaahdeen waxaanu ku wareejinay guddigii madaxweynuhu uu soo magacaabay. Awalan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo guddiga madaxweynuhu soo magacaabay. Way ahayd madaxweynuhu sidii madax horeba ay hore usoo sameeyeen in la tashi uu kala sameeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, ayna soo saaraan guddi ay isku waafaqsan yihiin si dalka doorasho nabada uga dhacdo. Haddayse taas dhicin oo iyagii ay iskhilaafeen, xaq buu u leeyahay, waana sugaynay inuu guddiga magacaabo, waana soo dhaweynayaa. Hoolkii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday inay diidaan gar ma ahayn. Inuu saakay dowladdu la wareegto oo guddigii fadhiistaan oo dadku doorasho u diyaargaroobaan, iyadana waan soo dhaweynayaa. Way kharaar tahay, way foolxun tahay, laakiin kharaarka iyo foolxumada labadaba waan ku liqayaa. Laakiin waxaa la socota soo dhowayntayda digniin iyo dardaaran aan siinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni, oo saakay hawshan isagu amray sida aan malaynayo. Mudane madaxweyne, markaan eegay dhaqdhaqaaqaaga siyaasadeed, markaan eegay tallaabooyinka aad qaadaysid, markaan 5 sano soo daawanayay talooyinkaaga iyo damacaaga isdaba joogga ah, waxay haatan u muuqataa inuu ku hayo nafsigii xukuumaddii Farmaajo, inuu ku hayo khudbooyinkii Farmaajo 17kii Disembar, 8da Janawari baa kuu jishay oo aad aad isugu ekaayeen. Madaxweyne soo bax iyo madaxweyne soo bax oo Garowe ka dhacday iyaduna aad bay isugu ekaayeen. Baarlamaanka soo xulimaysid iyo waan soo xulayaa waxay ahayd tii wakhti badan taagnayd xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka taagnayd, maantana Puntland ka taagan. Madaxweyne, hal qodob baa ku haray. Qodobka ku haray waxaa weeye tii Muuse Geelle uu la fakaday soo xulistii baarlamaanka, qodobkaasaa ku haray baarlamaanka in lagala fakado. Maanta guddoomiyaha guddiga khilaafaadku waxa uu yidhi maanta oo 17kii Disembar ah ayaan xafiiska soo fadhiistay, 8 beri gudahood ayaa wakhtigu xirmayaa, waa inay soo dadku ay 8daa beri gudahooda baarlamaanka lagu keenaa. Taasi waxay u muuqataa inaad dad kuu diyaarsan iyo howlo aadigu aawadatay aad rabtid dalkii dadka inaan ku maamushid. Madaxweyne, Puntland waxay ku dhisan tahay habbeeleed wada ogol ah. Baarlamaanku wuxuu ku yimaadaa hab nabadoonna soo xulaan, isima laga soo saxiixo, la isla ogol yahay, siyaasiyiin lagu soo kala xalliyo ayuu ku yimaadaa. Sanadka u dambeeya baa khilaaf Puntland la maqlaa, laakiin doorashadeedana khilaaf lagama maqli jirin, sanadaha u horeeyana khilaaf lagama maqli jirin. Madaxweyne, dhacdo cusub oo kale ha noo diiwaan gelin. Haddaad la timaadid baarlamaan aan saxiixayaashiisii saxiix ka wadan, haddaad damacdid inaad keentid dad gaar ah, ma dhici doonto madaxweyne in dadka reer Puntland kaa aqbalaan kuguna daawadaan, ma dhici doonto. Haddii 8da Janawari la gaaro Oo arrinkaas aad samaysid, adiga iyo Calitay, Puntland Calitay baa kaaga maqaan roonaanaya, suu dalkii dalka mida dembi kama gelin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sharciga ku soo laabo, ku dhaqan sharciga, dadka ixtiraam, habdhaqanka wax lagu soo xuli jiray ixtiraam. Dhegayso guddoomiyaha aad noo soo xushay oo aad ku soo magacdo guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, khudbadiisa maanta dhegayso. Waa uu ka saaray hadalkiisa soo xulistii habbeeleedka iyo saxiixayaashii labadaba uu ka saaray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii uurka kaaga jira afku kaa xadaa. Madaxweyne, nabaddu aday dan kuu tahay, innagay dan inoo tahay. Puntland deganaanshaheedu dan bay kuu tahay, innagoo dhan bay dan inoo tahay. Sharciga oo la dhowraa dan bay kuu tahay, innaga oo dhan bay dan inoo tahay. Madaxweyne, wakhtigaaga waa dhammaado. Dhacdooyinka aanu kaa diiwaangelinoo ugubka ah haddaanu dadweynaha la wadaagno, waxay noqonaysaa wax la yaab lay noqonaysaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sharciga ku dhaqan. Maalmaha yar ee kuu haray inaadeer sharciga ku dhaqan. Waanu ku ixtiraamaynaa weli madaxweynaan ku leenahay, ina adeer baanu kuugu daraynaa. Waxaan ku leenahay sharciga ku dhaqan walaale. Taas intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan aan iyadana kelmad ka idhaahdo isimada Puntland. Isimow, dhacdooyinkii Puntland ka dhacay waanu garanaynaa, doorkaad ku lahaydeenna waanu garanaynaa, maanta iyo tantaaganna waanu arkaynaa. Waxaan odhan karaa oo aan si toosa idin leeyahay, maqaamkii isimada ma muuqdo, ma muuqdo, maqaamkii isimada ma muuqdo. Inaad dad xubno mucaarada miidiyaha ka qayliyaan, dowladduna sidaan yeesho, wax lagu kor dagaalamaya ama wax lagu tumanayana shacbigii yihiin, sharcigii uu yahay wax lagu tumanayo, isimow arrinkaana ma qabato, arrinkaa idinma qabato isimow, arrinkaas idinma qabato. Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa. Annagoo wax garanaynana waanu garanaynaa abaartaad leedihiin. Halkaa ka da'aya, xaalad adag baa lagu jiraa. Xaragjiidkan iyo arrimahan aamuskan badan waxa weeye uma qalanta Puntland waqtigan kala guurka ah. Waxaan idin leeyahay maqaamkii isimadu lahaan jireen iyo isu imaatinkiinnii iyo gogoshiinnii iyo go'aankiinnii si deg dega waa inaad isugu timaadaan, go'aanna uga soo saartaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan warqadaha tirada badan soo saarayay ee horey anugu aan uga midka ahaa, walaalayaal, waxaan hadal idinku soo koobayaa. Nin odaya baa wuxuu soo kaxaystay ri, waxa uu keena suuq. Malaha ridu waa isnuugtaa, in laga gatana waa rabaa, laakiin way qurux badanta. Wuxuu yahay carbal intaan gadanaya ridaas nuuga iska dayso. Waxaan idin leeyahay waqtigii waa dhammaaday, qayla waxbayna tari mayso, qoraal la soo saara waxbayna tari mayo. Dadweynaheenna iyo shacbigeenna si hufan aan ula wadaagno arrinta sharciga in lagu dhaqmo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaheennu ama sharcigu ku dhaqmayaa ama wuxuu noqonayaa nin sharcigii baalmarayo. Shacbiga iyo isimada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan cid walba wayna la arkaysaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka daaya guddigaas uu soo magacaabay, carqaladda ka daaya. Waxaad tidhahdaan waanu kula shaqaynaynaa, waanu ogol lahay, laakiin waxa ay habraacii ay lahaayeen soo xulista baarlamaanku ha mara guddigaas. Guddigaasna waxaan idinku darsanayaa guddigaasi in waxa weeye xil wareejinta ka sokay maad si loogu wada kalsoonaado, sifo kasta oo bulshadu ay ku aamini karayso in la maro. Sababtoo waxa weeye qof kasta oo xil maqaamkaas la qabanaya, ama garsoore ha ahaado wax xukumaya, ama haddii alla ku wasiir ha ahaado, ama haddii alla ku xildhibaan ha la ahaado, qofkaas waa la dhaariyaa. Maadaama ay soo xulayaan baarlamankii Puntland mustaqbalkeeda jaangoyn lahaa, waxaan leeyahay dadkaasi sharciga Ilaahay ha la hor keeno, ha la dhaariyo, shaqadoodana ha loo madax banneeyo, waxaa la yidhahda ha la soo dhoweeyo. Muddada 8da beri ay yidhahdeen waqti waa ku xirmayaana, waxaan leeyahay muddadaasi waqtigii waa la soo lumiyey, talaha la isugu yimaado. Arrinkaas macquul ma aha. Zimada iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo waxa weeye dhammaanteen waxaanu leenahay war talaha la isugu yimaado 8 beri.
In la yidhahdo baarlamaanka Puntland baa lagu soo jaangoynaya oo aan caawa hal xubin ka joogin, arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Madaxweynuhu waqtigi waa soo lumiyey, isimadu way ku daawadeen. 6 bilood ka hor bay ahayd arrinkan in laga hadlo, 3 bilood ka hor bay ahayd arrinkan in la cadaadiyo. Maanta waxaan leeyahay khataraha Puntland ku soo socda way ka weyn yihiin doorashadeedan. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaada, deyntiina waa laga cafiyey. Electronigan aan isticmaalaynana waxaa ku filan hal warqada wasaaradda haddii Alla kuu royahay ay khusaysa ay ka soo qorto, warqad ay ka soo saarto. Soomaaliya, Puntland khataro waaweyn baa kusoo socda. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, bal waxaa daybiisu waxa ka sokeeya day kursi iyo doorashaad isku haysaan, laakiin ummaddan masiirkeedii iyo ummaddan mustaqbalkeedii hal qof oo ka hadlaya ma aanan arko. Waxaan idin leeyahay arrinta sida laga daayo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, tala deg degana ha la isugu yimaado, hana la soo dhoweeyo guddigaas, hana la dhaariyo. Muddadaas 8da cisho ay sheegeenna waxaan u malaynayaa iyadoo aan baarlamaanka xataa 10 laga hayn bay waqtigu dhammaan doonaa. Wixii ay soo saari doonaan waa u wada joognaa. Siciid Cabdullaahi Darina waxaan leeyahay in adeer 8da January gadaasheed laba wiil oo ilma adeeraynu nahay, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxa way walaalnimo wanaagsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.